Hadalkaasi waa been aan raadiyo salbidna lahayn. Lamaanu kulmin dad Xamar ka yimid, lamaanu kulmin Cumar Cabdirashiid oo prime ministerka ah. Waxaana fiican ninka qofka mas-uulka markuu wax ka hadlayo inuu horta iska hubiyo warkuu sheegaya ma sax waa mise waa been. Waa war beena, waanan ka xumahay. Wax laga xishoodayna runtii ahayd inuu qofku hubiyo war Cumar Cabdirashiid inuu Nairobi joogiyo in kale, inaad marka horeyso hubiso ayaa fiican. Lamaanu kulmin. Waxaanu u tagnay inaanu dadkayaga iyo dadka u adeegno. Waxaanu u tagnay inaanu caalamka iyo deeqbixiyaasha la kulanno. Warbixin fallaaran baanu ka bixinay, safaarad farabadan baanu la kulannay. Arrinka abaaraha ee maanta dhibta weyn ummaddeena ku haya iyo arrinka xoolaha la joojiyey iyo arrinka ictiraaf raadinta intaba waanu ka hadalnay. Dadkaygan meesha tegeyna dad looga baqanayo ma nihin. Niman Xamar ay la hadleen. Waad la socotaa markaanu ahayn isbahaysigeenu kusoo biiraynay xisbiga Wadani, shuruudaha ugu waaweyn aanu la saxeexnay dee warbaahinta iyo caalamkii Somaliland dhami og tahay inay midnimada Somaliland iyo gooni isutaaggeedu mid dee ay tahay muqadasa ayaanu kula heshiinay. Ummadoo dhammina taasay aaminsan tahay. Waa ummadda taa goosatay. Arrin qof uu ka hadli karayay wafdiciid kala kulmi karana ma aha. Marka waxaan leeyahay runtii waa nasiib daro inaanu qofku dee iska hubin. Waxaad arkaysaa in maaragtay iska dee balaha ama garasho la-aan internationalka iyo howlaheeda aan la garanayn. Waad la socotaan, waxaan ahaa ninkii Istanbul markaanu tagay shirkii ugu dambeeyey diiday inuu hor fadhiisto.
Wadani waxaa wararka qaar ay sheegayaan in taladu ka goodo, sida la leeyahay Cabdiraxmaan Cire iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan oo isku deegaan yihiin, oo idinka aan waxba laydinka talagelin wixii xisbigaa ka soconaya. Sidaa miyaa mise maha?
Warkaa horta waxaa la yaala wax ka jiraa ma jirto. Waa dacaayadaas ka raqiiskii xisbiga laga fidinayo. Mas-uuliyiintii maanta tagtay ka qayb gashay shirkii aad sheegaysay Nairobi, waxaa ummadda Somaliland oo dhan baa ku jirtay. Taladeeda ragga hayaanu ka mid nahay, maskaxda xisbigaanu nahay, aqoon baanu ku biirinay, aragti ka gedisantii horeaanu ku biirinay. Waxaanu u aragnaa inaanu ku soo biirinay aqoon iyo cilmi iyo tacliin iyo horumar.
Ugu dambayntii, Maxamed Biixi Yoonis waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye.
Wallahi dee waa anigii horta hore u sheegay oo dee Muuse waa nin aanu saaxiibanahay, waa nin aanu isnaqaano, nin halkan anu maanta cay iyo fariin uga daraya ma ihi. Hase yeeshee Muse waxaan kula dardaarmi lahaa uun markuu aqalkaagu qarwad ka dhisan yahay dadka lama shiido, markaas ha ka wanto baan odhan lahaa. Waad mahadsan.